Degnaa la ii qorsheey yaa howshaasna yaa ka dambeey. Naag Habar Gadar oo weliba eer oo absiyo ayaan lee waryaan Habar Gadar ma ahay, eer ma ahay, idinkaan iiga dhashtay. Yaa markaan habeenkii maalinta soo fadhiisana ibahadilaysin, dhulka igu jiidaysin. Maxaa dhacay? Qof dhintay oo maal lala duugi weli ma aragteen? Hibilow taajir waay, woo dhintay, kulli nafsi daa'iqatul mawt. Wixii gurigiis yaala halala soo qaad, qabriga halala geey iyadoo la ma aragteen? Yaa watacaawinu alal birri wataqwa, Ilaahay diintiis ku dhahay. Soomaali weynaa iga badan walaalayaal. Dhibaatada maanta leeyahay u tuugsada mab ihaysaba ani naag shaqaysataa ay magaca maamuusna Ilaahay sii oo halkii mar qolkeeda soo furto $100, 200 laga gato. Yaa horumarkaas ika daran Ilaahay aan ka tuuganayaa. Maba karabib dadaa ogahay waxay isiiyeen ani. Waa waree, war ma jir, warku waa cad yahay. Yaa qofa inta isoo wada halka maray dhaha waa waree, war ma jiro la ii dheh ka fiirsi $50 codkayga basaa lacag laiga siisinooya ani codkayga aa lacag joogo. Micnaha waa iga naxsantiin, waa iga sasantiin. Yaa disaw deeqle qaamal maahan disow reer dumaashiyaalkay waa isoo koreen muku jasaarahay, laakiin naa qoomal oo weliba reer bare oo kibri manya habarteeda aabeed kusoo koreen aa meeshaan ka hadlayso. Maanta habarteed aabeed dhinteen ma ogiye, labadii dhalan lahayd day joogi lahaayeen dad sankaas ka hadlaayaan ay dhalan ani. Yaa naag eelay oo lablaba qaadanin oo sidoo soor ku cunin aa i dhashay ani. Antaan social media soo fadhiista koomba ma soo dhigan lahayn, laakiinse wax walba ay soo gaari waa ii qorna. Raxweyney waa bahadilintiin dal iyo dibid meel walba oo idinka joogtiin. Nacallaa faashidiina ku taal faashimeerdayaaliyow faashimeerdayaalka soo qalday. Warya antii hobi ii daarada haystan ani iilma galaayani hobi ii daarada iga badan laandheernimo is not easy. Maanta haddaa dhinto hobi ii daarada i duugaayo. Yaa waree qolka Daari Cala soobeenka markiin tagay waxaa laygu amaamaday ilaa afkayga beenkaay 200 oo koonisaa laygu dhuftay. Ma anaa dalbaday? Markiin saas u koray waxa dhahay Daari Cala sow sheego boqorada Baydhaw janaa afkaa ku sheeg xoolo waxaa rabtay. Cawadaas haddaa sheelahay $1000 shee 2000 waa laysii lahay, waa ogahay. Hobi ii daaradee dad jajare uqdad oo calool xumo ka saang ma ahan, dad qalbi saafi oo nadiif oo la yaqaano waay. Ma fahanteen? Haddaa idinka hobi ii daarad ama la noqon laheedan ciil maba galan lahayn. Waree wax gabdho raxwenga tuugsanaa social media ka dhaaweyna koombo u taaloo la baadilaya ma umalaysinaysid. Waxaa leen gabadhayna anigaa la degayno. Markii gabadhi la degdegna WhatsApp inta ka waadina leedin hooy habaray wiir leedaa kole dama saaranta ka aragnoy. Gabadha dhibaatadii murugdeeda meeshaan keenaad mala socotaa? Ma xasuusataa waryaa? Yaa ana markii igu horeys kow social media imaanay anigoo gurigayga boorish laylaga karina wax kale haysanin, gabadhan qalanjo ugu qorano maanta dhan idinka buudka la dhacayseen. Yaa weliba baawur aan saarnay moo intaas dhan maba dhici lahayn. Aa maalin walba dabka iishada jirtaan intay igu ogeedeen meel maa igu sheegteen? Yaa ka fiirso iyadoo gabar Abgaala waceeslaadee ka fiirso nacallaa faashidiina ku taal. Markaasaa leedin aniga gabadhayna waxaa gabadhiina ay malaan gabadhiina wasa meeshaa ku aragtin. Waryaa faashimeerdayaal faashimeerdayaalka kala jirinoo weligiina koomba kusoo noolaadano cadaygado iyo tusbax sidii loo wareejiyo sida irbidii usba loo gadan idinkaan igu imaana ilaa idinkaa badan uqdada.
Boqorada luuqada fiiri, boqorada ma fahmeynay ku dhooyaan.
Qalbigeena
Fiiri, luuqada ma fahmeynay ku dhooyaan. Fiiri, afmaay ku hadal.
Hooyadiina ka wasal Allah niima fahansiiyo.
Afmaay ku hadal abay, please, afmaay ku hadal.
Weligood yaa fahmina dhaaf.
Maku hadlaay hobi idaarad intay joogaan ciilma galayaani laandheernimo isnood iisii duuba meeshii la rabo video ha lagu wareejiyo. Caaw qolkan saarna abtigaa iska leh waa ku sharfaa, laakiinse dadka kale oo cadowga ah buudka la dhaca abtigayna naag xun oo buufun abta darteeda yaa ooguma haraya qolkiis in nin xun oo khaniis oo laatacleesha oo yaa aquya saacidna Allah ya saacida insha Allah nuur alaa nuur ku hayo Sacuudi iyo Yaman baarta arabta ugu dhaqaay. Yaa raxweyne anaa niig zubba kullukum Allah yancalak shallak minkum yaa maqnuudiin faa'iido maba lihiidin waxaan iligu dabrafaa niligu dabdhimanay ma baahan.
No, boqorada ka joog marka.
Meeqa saa qolkaan saarnaani anigoo 2000 daawanaysa anta ma wara GB ma ii malaysay.
No, boqorada qalaad.
Idinkoo markii meel
Laandheer, laandheer dhal ku soco.
Ya
Waxa meesha ku calaacalay ma arkaynin miya qalanjo kuwa commentiga hoos ku soo qoray oo calaacalay qof walba oo giftitiro meesha imaado ee luuqa u galayeen.
Ka jooji marka saaxiib.
Qof walba oo giftitiro imaado luuqay u galayeen, ma fahan?
Ah, ka daa, ka daa.
Halkaanay ku calaacalaayeen.
Bani saaxiib, jooji marka.
Haddii luuq la galay haddii la Bere oodil masdaaridin haddaa tago malyuumaadaa laygu dhufanaa.
Dadka waa lagu dhashay, ka daa marka.
Waryaa raxweene intaad dahab ii gadeen yaa igu tuugsata waryaa wejiga wax ku tuugsateenaa cunteen oo habboon ku jirto oo ugaasada ku jirto ajuusooyin oo jeegad u saarna kuwada dhacsan oo shuubooyinka eh laa tacleeshiyaal Waryaa, wejigiin ku tuugsada. Waryaa, antaa igu tuugsatan, gabadhayni baa umuleh, gabadhayni baa la dayacay. Macala gaalka idinka afkiina ka saynin, waana layga turjumaani, waa iga soo tuugsateen gaalada. Hataa yaa isyahe idinkana ku danaysateen. Anti dahab la igu sasabriyaa la yiri, yaa taqaanaa? Waryaa, Daahir Diini waa nin Majaarteen iyo isku dhalay Habar Gadare ina Taashaa. Waryaa, cilinta ayagaa iga tari anigoo ooynay, idinkoo Raxween oo weliba disow deeqle iyo qoomal maanta xar ikaada ayagoo eh, idinkoo ilinta iga daadiseena, Daahir Diini Nataashaa ilinta iga tartareen ani. Ya weliba maba eegooyba, anaaba ni daba socda, soo maahan? Ya qolkan haddaa imaadana faaji faaji baashaliyo inaan dadka qaarkood bahadilinaan buu imaanaa, ma oge inaan Raxween wax weydiista mabuu imaanay. Hobi ii Daarooda iga badan, hobi ii Daarood waxaan ku waayna bul Allaha siiyo. Ya hobi ii Daarood waxaan ka waayo bul Allaha siiyo. Waryaa, haddaa wax faham waa intaan qolkayga soo furta. Abgaal Usmaanow, Majeerteenow, Allah Habargadarey, Alla Daaroodow, Alla Iise Maxamudow, haddaan dhaha ku dhahay maanta farteeda faraanti galaay. Laakiinse haddaa Raxweyn soona noqdo, shantaaba dukaanka ii saarnaaba iga kala dhudhumaysa, taasaa aaminsanahay. Yaa caawa aniga oo intaas maseersanaa oo naag xun ana ama laba taa ka jeexan, macal hooyadaad gambar inta igu soo fadhiisatay, anigoo hooyaday dhimatay. 10 qof oo Allah Raxweynay nin noolaa la iga dhahay aan dhahay, alla Majeerteen oo nin noolaa la iga dhahay ma dhihin. Ani markaan karkaray oo xanuunsaday, alla Raxweynay nin noolaa la iga dhahay aan dhahay intaan karkaray. Ya markaasaaba xanuunka ila dareemi waaysiin. Daarooda ila oynaay, Majeerteena ila oynayo, Habar Gadaraa ila oynays, oo Abgaalaa ila oynaay, Mursadaa ila oynaay. Ya dhib ma lahan, tooka bitooka Talyaaniyaa dhahay. Laakiinse anigoo giftadarad weyn noqday oo diyaaradii adduun diraayn waa ay arki doontiin, dadaa ogaan hoosteeda imaan doona. Laakiinse ani manii bahadilay, manii gudaysanay maalintaas amal. Yaa ani manii bahadilay haddaa isoo mutaysatiin maanta. Waxaa ogaay dadaa ogaay gaaygaa iska dhan hadday soo mutaystaan wax kale haddaani awoodo waay, hataa baastada miiska ii saaran aan siinaa. Yaa haddaa lacagni awoodo waay, hataa ana sidaa idinku bahadilintiin ma u bahadilnimana nii bahadilay. Yaa qof Ilaahay wejigiis ka saynin na inaan la tirsado aabay ugu tahay. Walaalayaal, haddaa idinka Ilahay wejigiis ka saleedan, caaw intaan jaraaha iyo fallaaha maba igu dhigi lahaynin. Ya anigoo maanta magaca Koonfur Galbeed wata, Boqorada Baydhabo Janaay laileeyahayo, markii laamigaas ang maro sacad isaleeban isaruur salaangna isara, caaw meeshaa igu jiideen, xaara wejiga ii maraseen. Ya laakiin maafi mishkila, maafi mishkila, baajii khayr intii Majeertan iyo wax walba joog iyo hoobii joogo miciishoonayani. Maxaa qaldan? Tabanaan oo Majeertan iyo Habar Gadar ah WhatsAppkii u jirto, Maraykan joogaan, haddaa in adeeryaalaan dhaha ka fiirsaa la yidhahaa. Alxamdulilah, anigoo intaas ka seeninba waa soo noolaay. Aaw anigoo in adeer haddaa dhaha ka fiirsa la yidhaahay, inaad dadka qaarkood aan ku ceebay ugu tahay dee, oo madaxa jeeqa u saaran oo wejigii laflaf inta iska noqday, wada duqooween, makeupka social media ay ku soo galaan. Ya haddaa makeupka iska soo dhaga, filterna isma saaraay. Ya iskeena naagdii maanta islada Boqorda Baydhabo Janaay qurux amaa ka badisaa mase nasabnimo antaa iskeento. Bilsownimada la sheegayna madaxa ma ahan, bog waay boga.
Xanuun iskiridin, aamus xabiibti, aamus.
Boqorada, maxaa dhacay caawa? Farxadaada waay, maxaa dhacay?
Dadka
Farxadaada waay, maxaa baay, maxaa dhacay? Adoo faraxsanaa daay kaa tagnay, abtigay qolkiisaa marti ku ahaa dhehaysay, annaga dhan farxadda waa kula soo qayb qaadanay. Maxaa dhacay abaay? Haddana maxaa isbedelay?
Naago jaago u saaran oo buufin qabo, intii nimanka gifta diryaaka intii maaluuq loo wada galay layiri waxba yaa lagu rufanin dabadaana.
Weyn oo dhanaa ku wadata, maxaa shan gubata kuu geeyey? Soomaali weyn oo dhanaa gabadha Boqorada Baydhabo u tahay abaay. Shan xumo stress.
Soomaali weyn dhan waay Daahir kala soo weyn hor qolkii sindiina ku arkayseen. Maxaa laygu waxay intaan saarnay, fiiri.
Waa wada arkeyna, waa wada arkeyna qalbiye, waa wada arkeyna.
150 laygu dhuftay. Daahir Diini yimid oo dhahay 200 ha loo juustee. Daahir Diini fiiri, isku qabiil maanahay, Soomaalinimadaa nimidaysa. Woo yimid anigoo 150 i saaran, wuxuu dhahay Boqorada Baydhabo Janaay dhan caawa qolka Daahir Diini imaatay. Daahir ala soo imaatay oo dhahay 150 laguma dejinayo, 200 ha loo juustay. 200 ha la ii juustay. Maku faraxsantaa lidhahay, waa faraxsanahay. Mar kalena waa lagu caawinaa lidhahay, waa kasoo degay habeenkaas meeshaasna caawinaadu ma tagin. Ani inaa iska sheekaysto iskiiga baashal bisaan u tagay.
Sidaa u tagtay waa maqleyne.
Haye, Idris Baabaa kuu soo heri meeqa mar qolkiis baashal u tagay igu sharfay, tani libaha laygu ruftay.
Maasha Allah, adii maamaleeka waa idin fiirsanayne.
Shalay anaa hurdimo, shalay duhurtii Idris Baab afkiisa oo igu balami ganacsigaadoo dhe maanta anaa garabkuuga siinaa, waa kula iibinaa. Nin rag oo boqollow eh, hooyaday iyo aabbahay dhalin oo qurbax ku nool oo maanta idhaa kawaran baatiyaan kula gadgadaa. Wanaagkaas ku weyn intee waay? Yaa wanaagkaas ku weyn maa jiro?
Maya.
Way aan kastina saas ay galaayaan.
Maali Maxamed oo dhanaa ku wadata abbaa shan gubato stress heesane ha u joojina. Caawo kale farxadaada waaye in lagula qaybsadaa la leeyahay. Ha u murgin, ha u tiiraayoonin, ha u ciishoonin. Boqorada Baydhabo, boqorada Soomaaliya oo dhan hataa cidna uma baahnin Soomaaliya.
Leerka masoraa gabadhan qalanjo ku qoran oo maanta dhan buudka la dhaayan. Ani jidkaas soo socday, magaalada amni waaye. Labada habeen inaa maxaa la dhahaa mobile iyo waxaas mala ogolo. Meel walba Muudaan galay gabadhan anigoo social media imaanina ibiilaysa.
Mala ogola, haa, mala ogolo.
Gabadhan qalanjo ugu qoran waa gabar Abgaal oo ceeslaadee mudeeska Abgaal gabdhahood yaa 150-ka 200 anigoo filinaynin ka fiirso.
Maasha
Axaa buudka la dhahayo maxaa kaaga galay? Muudaan ku galnay, waa ku dhagaysanayni. Dee waa ka sharaf badan tahay, ayaga maba gaaraanba meesha habeen madow ida marto maalin caddee ayagoo 10 ama mari karaan, iyada kaligeeda iska badaana yaa.
Joojin abbaa, cudowgaaga waa nolosha aad dib u dhisatay aad dhiboosa dad ciilan waaye. Qof lagu soo naqda haddaa aragti waa qof wanaagsan.
Soomaali weyn ay gaarsiisaan, Ilaahay gaarsiisan.
Abaaye, laakiin qalbigaagaa nadiif eh, qalbigaaga nadiif waaye, wuu weeyahay. Cudowgana ha u joojinin, hana u tiirin, hana u jabin. Gabadha Soomaali Maxamed hataa cidna qabiil uma baahin. Shalana Soomaaliya ku wadata maanta.
Qolkan kale asigaan ku sharfay awa asigaa u imaada.
Waa maqleyna markaa dhehaysa maadaama Habargidri Abgaal farxadeeda ay igala qayb qaateen, xafladda igala qayb qaateen, qolka abtigeeyaa imid, beeshii Raxweyn oo dhan inay caawa farxadda abtiga qolkiisa igula qaat. Waxaas dhan waa daawanaynaa baay. Haddana abtiga
2500 ay daawanaysa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maya u joojin.
Ana Shaqada marmar maa saaran.
Ha u joojinin walaashay, waxba ha u joojinin. Shan gubata warkooda.
Waxaan ogaa haddaa Daahir Diine isla sacadan aa u tago aawantii 5000 iyo 6000 laigu rufunaa ogaani oo 100 laigu rufunaa, 500, 600 laigu rufunaa aaminsanahay. Laakiinse anaaba rabintay ana meesha anaa koombo dhigto ka calaan calo ka tugsado uma imaanin inaa farxadeyda dadka tusisto oo
lagula qaataa way maanta waaye.
Oo gabadhayni shalay aaba dhibaatada waan soo martay lidhoor dhibkaan soo maray dhaan ilmaan siyaarin.
Dhaca ka meeri inay ku dhahaan hal raba kimgooy inay ku dhahaan hore u soco inay ku dhahaan walaashay Inay ku dhahaan eed, laakiin dadka dhan isku wada mid ma naqan karaan abaay boqorada.
Wasaq.
Dadna Soomaali hadda laguma baraayo. Maalintaa ooynaysa Soomaaliya ku wada ooynaysa, Carab iyo cajamaa ku ooynaysa. Waxba ha u joojin caawo kale farxadaada qofna ha ugu bari qabanin.
Aniga markaa oonaya Soomaali weyn dhanaa ila oysay habeen horena qolka Daahir Diini ula soo antagaa Daar Calasow in oo dhibaatada aan ka meertay oo farxad Ilaahay igu bedeleen dadka tusinay. Farxadeyda Soomaali weyn dhan waa ii sacabtameen, waa igala qayb qaateen. Idris Baabaa xambali kiibgoon hore usoo ii soo qoray kuwii aan ku dhashtay maadaama aan caawa u imaaday oo saan yeelan ay dhoon karta intay unsirinaan ayagaa hoosteeda imaan doona insha Allah, waana ku sugaa hoosteeda. Laakiin aan hadday soo mutaystaan ma bahadilahay wixii haay wax baan ku siinaa.
Ha ku daysanin, ha ku daysanin walaashay macaan, ha ku daysanin. Ilaahay idinkana cimri dheer, cibaado suubanaa iskugu joogteen Allah idin siiyo. Kuwa isku waarayo owlaad saalax Ilaahay kala siiyo Allah idinka dhigo. Asagana gabadhaaseeti boqorada Baydhabo horaad ugu dheeshay niyow, gabadhaas mar dambe ha nooga dheelin. Shalay gabadhaad ka ogeysaa maanta farxad ku noolaatay gabadhaas.
Horteeday ka tahay.
Koraa ka ilaashanoonaa.
Boqorada bis marka maaxiye intaasna maaxiye ku qaado, ma fahamtid? Waa nafistay qalaas hawsha meesha ku gaar, ma fahamtid?
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa waaye ma dadkan runta in loo sheego waaye, waa dad cuqdad nafsi qaba waaye, cuqdadaysan,
Dad wax
horumarkaba aanan dad u ogoleen, dad waaweyn ilaaha weyne oo maanta isku sheegayo Digil Miriflaha dadka hormuudka u nahayaan nahay dhahayo, oo dee comment intay ku calaacalaan dadka kusii didiraya ka hor.
Ayaga iyo duqonnimada wallaahi. Maanta waxaa la rabay magacii Digil iyo Miriflena caawo kale gabadhooda inay ismuujiyaan.
Xatee diyaarado ku sharfaan ay kusoo dhaweeyaan, farxadda ay la qaataan, waxay dib ka qabaan.
Farxaday ahayd bes intaas.
Intaasaa muhiima. Ayadana waxay tiri Soomaalida kale way igu soo farxad.
Kaasaa lagu sharfo, wixii karkaraa karkara, si fiican ii fiirsan kaas.
Galmudug.
Ma galayaani ya micnaha beedkayga la gala, calankaasaa lasoo arka, waa lasoo karkaray calankaas madaxa korkiisa oo istaagna waxaan ku.